Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka aad ku daawan doontaan xulka wararka. Wararkii ugu dambeeyay: wasiiro iyo xildhibaano lagu xanibay garoonka diyaaradaha Nairobi. Ciidamo Itoobiyaan ah oo la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gurigiisa kala baxay wiil uu dhalay fanaanka Cabdi Tahliil Warsame. Somaliland oo jawaab adag ka bixisay hadalkii kasoo baxay Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey oo ku aadanaa doorashada 2020-ka. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nugu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warkeena. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilaabnay, dowladda Kenya ayaa dalkugalka u diiday xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo muddo saacad ah ku xayirnaa garoon ku yaala Kenya, sida ay ilawareedyo u xaqiijiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Cismaan Libaax Ibraahim iyo Ilyas Cali Xasan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale. Ayaa warar la helayo ay sheegayaan in ay ka mid ahaayeen xubno dowladda Soomaaliya ka tirsan oo loo diiday dalkugalka ay xubnaha diblomaasiyiinta ay ka qaataan garoomada Kenya. Cismaan Libaax oo VOA da la hadlay ayaa sheegay in arrintan ay jirto, balse uusan diyaar u ahayn in uu bixiyo wareysi. Waxa uu sidoo kale sheegay inay sugayaan diyaaradii dib ugu celin lahayd Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay xubnahani ay u socdeen ka qaybgalka shir saaka ka furmaya Nairobi oo ay si wadajir ah ugu qaybgalayaan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, IGAD, Soomaaliya, Itoobiya iyo dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaan weli war rasmi ah kasoo saarin dhacdadan ay la kulmeen xubnaha dowladda Soomaaliya matalayay. Wararka warbaahinta xulka wararka ay ka helayso magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay ka baxeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo iyana ka mid ah howlgalka AMISOM ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo in ay la wareegeen, islamarkaana ammaanka garoonka ay xaqiijinayaan. Amarka ciidamada Kenya ugu baxeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa sida la sheegaya uu kasoo baxay saraakiisha Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in guud ahaan gobolka Jubbada Hoose laga saaray ciidamada Kenya. Saraakiisha hogaamineysa ciidamada Itoobiya ee la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kulan gaar ah la qaateen madaxweynaha Jubbaland, iyaga oo kala hadlay in ammaanka garoonka la wada ilaaliyo, islamarkaana musharaxiinta madaxweynaha ay si nabad ah ugu soo digi karaan lana soo dhaweyn karo. Tallaabadan ciidamada Itoobiya ee kula wareegeen garoonka diyaaradaha Kismaayo ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan garoonka Kismaayo ay ku dagaalameen ciidamo uu wato musharax Cabdinaasir Seeraar iyo ilaalada garoonka, waxaana musharaxiinta qaarkood ay madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeynayaan in uu caburin ku hayo. Dhanka kale, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay gurigiisa kala baxay wiil uu dhalay fanaanka Cabdi Tahliil Warsame, kaas oo muddo dheer ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Wiilka lala baxay ayaa lagu magacaabi jiray Maslax Cabdi Tahliil Warsame, waxayna goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen xulka wararka in ciidamada ay gurigiisa u galeen kadibna ay ka kaxaysteen. Ma jiro wax faahfaahin ah oo laga hayo sababta ay ciidamada u kaxaysteen Maslax, balse gabar la dhalatay Maslax Cabdi Tahliil ayaa sheegtay. Gabar la dhalatay Maslax Cabdi Tahliil ayaa arrinkan noo xaqiijisay. Ciidamada dowladda ayaa habeenada Muqdisho ka waday howlgallo, iyada oo ay jireen dhalinyaro dhowr ah oo guryahooda ama goobo kale sida maqaayada laga kaxaystay. Dadka la kaxaystay ayaa waxaa inta badan soo gala tuhumo amni, balse lama oga in xarigga Maslax ay sidoo kale la xiriirto xaalad amni. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka jawaabtay hadal ka soo baxay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliimo Yarey. Marwo Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in deegaanada Somaliland ka qabsoomeyso doorashada 2020-ka oo ay ka mid tahay gobolada dalka ee doorashadaasi ka dhacayso. Waxay sidoo kale sheegtay in looga baahan yahay inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha doorashadaasi ugu qeyb Galaysa. Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo maanta xafiiskiisa Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa si adag ugu jawaab celiyey hadalkaasi, wuxuuna yidhi: "Gabadha guddoomiyaha ah komishinka doorashooyinka waxay tiri musharaxiinta Somaliland ee doorashada Soomaaliya ka qayb qaadanaysa liiskooda ha soo gudbiyaan. Waa wax la yaab leh in ilaa halkaa la inoo soo duulaan tago. Waxaanse u maleynayaa inaan kaskeeda ayuunbay hadashay," ayuu yidhi. Waxaanu leenahay Somaliland iska daayo, Hirshabeelle oo Jowhar caasimad u tahay ayaadna doorasho ka qaban karin, Muqdisho gudaheedna ayaadna ka qaban karin. Maantana waxay tiri musharaxiinta Somaliland ha issoo diiwaan geliyaan. Naga xishooda ayaanu leenahay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Xulka Wararka waa naga inta.